Kiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay. Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeer idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkii aan idinku ballan qaaday ee ahaa taxanaha. Taxanahan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxay ku Nuugtaa, Maxayse ka Nuugtaa. Magacan maalin gaar ayaynu haddii Alla yidhaahdo sharixi doonaa iyo halka uu ka yimi iyo sababta. Waa gebagabada barnaamijkan iyo taxanahan gebagabadiisa ayaynu ku sharixi doonaa. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa waa qaybtii koowaad iyo taxanaheenna Maxay ku Nuugtaa, Maxayse ka Nuugtaa. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeennan qalalaasihii magaalada Laascaanood iyo sababihii halkaasi ka dhacay. Laascaanood waxaa ku hirdamayey saddex qolo oo kala nooc ah. Haddeer waxaa iskugu soo hadhay laba qolo. Qolada koowaad waxay ahaayeen qoladii ka dambeysay howlahanba ee Puntland oo iyadu islahayd la soo noqo magaalada Laascaanood. Qolo kale oo iyaguna ganacsi ahaan u socday oo ka ganacsanayay dhiigga shacabka iyo dadweynaha magaalada Laascaanood, oo iyaguna garaadada iyo qolada odayaasha isku sheega ayaa iyaguna geesta kale ahaa. Qolada saddexaadna waxay ahayd qolada argagixisada ee uu hogaaminayey Cabdi Xuseen Cali Kamiin oo loo yaqaano Cabdimadoobe. Haddaba taxanaheennu wuu socon doonaa, balse maanta aynu ku bilowno kumuu ahaa Cabdimadoobe. Cabdimadoobe horta wuxuu dhashay horaantii 80-aadkii, waxaanuu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ku dhashay. Sidoo kale aabbihii iyo hooyadii waxay ka guureen magaalada Buuhoodle oo ay degaan u lahaayeen, deganaayeenna, ganacsina ku lahaayeen. Markii abaaruhu ka dhaceen guud ahaan Somaliland ayaa qoyska Cabdimadoobe u guureen gobollada koonfureed ama Soomaaliya. Abaarta ayaa halkaa la geeyey. Cabdimadoobe horaantii 80-aadkii ayuu halkaasi ku dhashay.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay. Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda.
Cabdimadoobe wuxuu noqday istaafka ama ilaalada khaaska ah ee Aadan Xaashi Cayrow ninkii la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninkan iga dambeeya. Asalkiisu horta waa nin da'yar buu ahaa. Wuxuu dhashay 1976-kii. Aadan Xaashi Cayrow wuxuu tababar ku soo qaatay waddanka Afghanistan. Markii uu ku soo noqday gobollada koonfurta ama Soomaaliya, waxa uu bilaabay inuu tababaro kooxo, hadday noqoto kooxahii Al-Itixaad Iyo Al-Shabaab iyo maxaakimtaba. Haddaba Aadan Xaashi Cayrow wuxuu ka qayb galay dagaaladii ka dhacay waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Galgala, halkaasi oo Itixaadku ay ka dagaalamayeen. Sidoo kale mar kale wuxuu ka mid noqday raggii Itixaadka ahaa ee Gedo kula dagaalamayey ciidanka Itoobiyaanka. Aadan Cayrow marka aynu ku noqonno 2006dii, waxa uu ahaa raggii hogaaminayey maxaakimtii qabsatay koonfurta Soomaaliya, markii dambena madaxweynaha ka dhigatay Sheekh Shariif. Maxaakimtu markii ay meesha qabsatay, isla markiiba waxaa soo baxay ururkii Al-Shabaab oo xoogeystay. Aadan Xaashi Cayrow wuxuu ahaa tababarihii kooxda Al-Shabaab u tababari jirtay, hadday noqoto isqarxinta iyo hadday noqoto habka taatikada ee dagaalka. Aadan Xaashi Cayrow waxa uu lahaa 12 nin oo u gaar ah oo ilaaladiisa ah. 12-kaa nin waxaa ku jiray Cabdi Xuseen Cali Kamiin, waa ninka aynu sheegayno, waa Cabdimadoobe. Cabdimadoobe uu la dagaal galay Aadan Xaashi Cayrow, hadday noqoto buuraha Galgala iyo waqooyi bari Soomaaliya, iyagoo wada socda ayay halkaa ka wada dagaalamayeen. Mar kale dagaalkii Itoobiya iyo Al-Itixaad ku dhex maray Gedo ayuu Cabdimadoobe ka mid ahaa dadkii halkaa ka dagaalamayey ee la socday Aadan Xaashi Cayrow iyo wadaadadii Al-Itixaadka ahaa. Intaa kadib Cabdimadoobe wuxuu isku qaaday dhanka Itoobiya inuu tallaabo uu ka sameeyo kooxo argagixisaa, balse markii ay ka war heleen Cabdimadoobe uu ka soo firxaday dhulkaasi, waxaanu soo galay dhanka Buuhoodle. Muddo ayuu ganacsi ka bilaabay oo halkaasi siduu la qabsan lahaa uu sameeyey. Balse Cabdimadoobe iyo kooxo halkaa jooga iyo weliba qolooyin iyaguna joogay Saaxdheer iyo dhulkaasu waxay ahayn dadkii ugu horreeyey ee soo abaabulayey dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dilkii u horreeyey magaalada Laascaanood wuxuu ka dhacay 2009-kii. Ciddii lagu beegsanayeyna waxay ahayd qof u shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sannaddii 2009-kii ilaa sannaddii 2022-kii, intaan la dilin marxuumkii ugu dambeeyey ee shaqaaqaduba ka dhici doonto ee Sangub Hadraawi, waxaa dhintay intaa u dhexaysay 39 qof. Dad badan baan u haysan inuu yahay Cabdimadoobe argagixiso, balse waa argagixiso gaamurtay. Waxa uu ka mid ahaa raggii buuraha ka dagaalamay ama waqooyi bari Soomaaliya. Wuxuu ka soo dagaalamay dagaalkii Itixaad ee Gedo. Haddaba bal Cabdimadoobe iyo hadafkiisa ila yaro daawo. 2020-kii markuu ciidanka ku tababarayey aagaga Buuhoodleh iyo bilowgii argagixisadii 600 ee nin ahaa ee uu soo gelin doono magaalada Laascaanood sidii u tababarayey.
Halgankeennan inuu ka duwan yahay halgamadii hore, inuu ka duwan yahay. Hadda tusaale ahaan ragga odayaasha waatay soo qaateen SSC baanu soo marnay, SSC Khaatumaa kusoo xigtay. Waxa weeye maaragtay meelihii ay ku dambeeyeen waanu garanaynaa. Qaabkii loo aasaasay ama ay u dhismaysay xataa inay wax badan ka khaldanaayeen baanu arkaynay.
Waxaanu arkaynay waxa weeye maaragtay dad aan Ilaahay ku xirnayn, dad khamriga cabaya, dad waxa weeye maaragtay aan ummad mateli karin oo waxa weeye maaragtay qaabkay u shaqaynayaanba aadan garanayn. Waxa weeye way noo muuqanaysay dad wada dilaaliina inay yihiin, inay dad wada dilaaliina ahaayeen way noo muuqanaysay. Meel aan wax ka qabanno baanaan joogin. Markaa waxa weeye maaragtay waxyaabahaan kaga duwannahay waxaa ka mid ah annagu marka ugu horraysa dadkani inay yihiin dad nadiifa, dad la soo xulay inay yihiin. Marka ugu horraysa waxyaabaanu kala dagaalanno waxaa ka mid ah balwadda iyo qabyaaladda. Balwadda iyo qabyaaladdaanu kala dagaalanaa. Waxa weye qofka ugu horreeya xataa waxa weeye ragga qofka aan isniraahno ninkan xagga qabyaaladda u iilanaya aan isniraahno, si yaro tartiiba intaan usoo qabanno oon ciidanka dhex qaadno, waan xoogaa intaan shaaha siino oo aan qancinno raaligelino, waan nidhahnaa war ciidankan ka mid ma noqon kartida, orod xaafadahaagii xoolahaagii aad baan ku nidhahnaa.
Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxaygu soortaa, alayleya jacaylkii galay igalo igalay waa guri ba'aagii.
Waatay halkaa waxaynu ku arkaynaa ninka la yidhaha Cabdimadoobe inuu nin xataa laga mamnuucay gelitaanka Itoobiya ahaa, dowladda Itoobiya muddo baadhbaadhaysay oo ay doondoonaysay, balse kaga dhuumanayay dhankan iyo Buuhoodle oo aanay ka jirin wax maamule. 27-kii ama 26-kii bishii ugu dambeysay ee Disembar 2022-kii ayaa Sangub Hadraawi lagu dilay magaalada Laascaanood. Ninkii dilay waxa uu ka yimi magaalada Buuhoodleh, waxaanu ka mid ahaa ciidanka Cabdimadoobe. Intaynaan arrintaa u gudagelin, shirkii u horreeyey ee ay yeesheen qolada la yidhaahdo G21 ayaa arrimahan lagu gaadhay in lagu laayo dadka magaalada Laascaanood, iyadoo marka horeba lasoo leyn jiray in lasii badiyo si ummaddu u kacdo, dadkana laga dhaadhiciyo in Somaliland dadka layso, taasi oo ahayd cadaawad gaar ah oo loo qabo jiritaanka iyo amniga Somaliland. G21 waxay maalgelisay, howlgelisay Cabdimadoobe iyo argagixisadiisa. Sidoo kale waxay maalgelisay qaar ka mida garaadada oo iyagu joogay tuulooyinka Saaxdheer, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, mastargala dagaalka, oo haatan isku beddelay taajirka ugu weyn Dhulbahanteex kadib markii uu ka ganacsaday dhiiggii dadkiisa. Waa tahay 26-kii bishii Disembar 2022-kii ayaa Sangub Hadraawi goor habeene lagu dilay magaalada Laascaanood. Haddaba ninkii dilay ninkaasi ama marxuumkaasi laba jeer oo hore oo uu isku dayey inuu dilo way u suurtoobi weyday, balse mar saddexaadkii ayay u suuro gashay inuu dilo. Ninkan Buuhoodle laga soo diray iyo magaciisa iyo cidda caawisay iyo reerka uu yahay iyo cidda uu yahayba la soco qaybteena labaad iyo barnaamijkan Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa?
Qalbiguba guwaadiyo afxumo afxumo guuxaygu suurtaa, Laylehe jacaylkii galay, igalow igalay, waa guri ba'aagii.